Soomaali. Soomaali waxaan ahay Soomaali. Aabbahay Soomaali buu ahaa, awowgay waa Soomaali, anigu Soomaali baanay. Idhegaysanaa, waxaana ka soo jeedaa Itoobiyada aad adigu sheegayso. Etoobiya dhulka ay maxaydayta Ingiriisku siiyey anaa iska leh. Markii la qaxayna dhulkaygaa lagu soo qaxay oo anoo Soomaaliya iska leh. Iskama ay lahayn Etoobiya. Itoobiyana aniga xoola ima siin. Ideyada iyo ideologyga aad ka soo qaaday qolalka dadka Oromada difaaca ee national Soomaali way dhimatay, anigu ma aaminsani. Habeen iyo maalin Soomaali baan ahay, identitygayguna waa Soomaali. Self hating Soomaalina ma noqonayo, mana ahi. Oromo iyadoo kala diina oo kala qoomiyada ah oo maxay ahayd, qaar biyaha caabudaan oo qaar Kirishtaan ay iminka noqdeen, qaar ay atheist yihiin, ayay isdaba socdaan, qaarna adiga Muslim beena kuu sheeganayaan, ayay one Oromiya taagan yihiin, 70 milyanna ah. Adiguna waxaad kala guraysaa ood waxaad doonaysaa inaad Soomaalina cadow iiga dhigto oo aan Soomaali nabcaado oo aan naco, Oromana berri markay igu soo xidhato meel.
Kuwan iyagoo wadaada af ku mashquulsan Soomaalidu waa intaa sameynaa.
Naa dhegayso hadalka, ha iga soo dhexgelin. Caawo dhan baad hadlaysay. Haiga soo adigaa isoo qaaday oo yiri waxaad aaminsan tahay. Anigu personal attacka ma jeceli, adigana kuma soo qaadan. Identityga waxaad ka hadlaysana kuma soo qaadan, laakiin anigaad igu soo leexatay halka kan, adigoo ka soo baxay qolalkii maanta oo dhan Oromada lagu nacamlaynayey ee lagu soo dhaweynayey. Oromada aad maanta adigu aad u riyaaqayso ee aad ku faraxsantahay, berri markii ay kugu dhacdo ay tunka kaaga istaagto oo ay maanta aad arkayso kolkay hadlaanba ay leeyihiin Soomaali dhulkayaga way joogtaa, Diridhaba way joogtaa, Jigjiga way joogtaa, maxayday tahay, Hawaash way joogtaa, Harar way joogtaa, oo adiga dhulkaagii ahaa. Tanaa berri ku xigta, tan ayaa berri ku xigta. Waxaa la yidhi nin abeese koriyow adigaa u aaye. Waxay kuu taqaanaa Soomaali. Adigu iskala gur identitygaaga, ka carar, sheego maxay ahaydaytay waxaan ahay reer baan ahay, Soomaalida kale waa cadowgayga. Adigu kala gur. Markay kugu qabato waxay leeyihiin gobollo.
Badani maxay nagu sameeyeen for history?
Na dhegayso, dhegayso.
History ahaan.
Waxay kugu sameeyaan, waxay soo wadaan ba dadkani bad iyo dal bay doonayaane. Dhegayso hadalka aan dhammaystay, ha iga soo dhexgelin hadalka. Waxay kugu samaynayaan afka ay kugu dhunkato ayay berri Oromo kugu goosanaysaa. Soomaalida ay sheegaysay reexaantu ay u tagtay Etoobiya, way tagtay, indheheeda ay ku soo aragtay, ay baangada kale maanta reerka ay la dhacayaan waa gobolkii Direed, Daawa. Gobolka Daawa 3500 oo Soomaaliya oo Dir ah ayaa lagu xasuuqay, oo maanta gobolka Daawa dagaalkii wuu socdaa, haddadan uu taagan yahay. Waa Oromo oo wadata ciidankii Etoobiya oo dhan ayaa ku xasuuqaysa. Marka adigu kuwaa Daawa jooga ee Direed waad ka fiicantay, waadna ka wanaagsan tahay, waayo Oromo waa walaalkaa adiga. Laakiin kuwaa Soomaalida ee Dirta ah ee maanta lagu xasuuqayo gobolka Daawa, shalay Garbaciise lagu xasuuqayey, lagu leynayey, intaasiba adiga waa cadowgaaga. Nationalism kulama aha, laakiin Oromadu adigay walaal kuu tahayoo adigay meel hagaagsan iyo meel qurux badan ku geyn doontaa. Waatan adiga iyo dadka Oromada ayd maanta oo dhan qolalkooda ku soo jirtay, waataad iminka ka keentay.
Ku soco, ku soco.
Maad fahmaysaa? Dhegayso, mana jecli dadka ee double
Ah.
Waaye su'aalaku Tolmone, Tolmone ka waran?
faceka ah ee maalin walba wejiga ay maxayday ka soo kacaan.
Tolmone, Tolmone, haddii la qarameeyo ka warano sida habar abara walba waa qaadataa dadku waa hube.
Maya, waa ra'yi uun in adeere maahan, kuma taagnid, ma fahamsantay?
Haddii la qarameeyo mina caadi ahayn.
Dhegayso hadalka iiga soo dhexgeli. Maxamedow, inaadeer, waxna waa adigu sarcastically baad iminka u hadlaysaa, waad kaftamaysaa, laakiin dhabta halkan taalla waxa weeye gobolka Daawa maanta 3500 oo Soomaaliya lagu aasay oo Dira. Waxa ku aasayaana waa Oromo, ciidankii Etoobiya oo dhan u soo kaxaysatay. Gobolka Daawa waa Mooyaale agteeda, Mooyaalena way qaadatay Oromo. Dhegayso, dadka halkaa deganna waa dad beesha Direed ka soo jeeda. Shalay Ciise weynay ahayd waxay kula dagaalamaysay, ku xasuuqaysay Baabili ay gacmaha kaga
Meeye Baabul iyo beerahoodii miyaanay 4 sano ka hor qaadan Baabul iyo
iyo beerahoodiiba ay qabsatay, haa, oo ay qabsatay oy qaadatay. Marka adigu in fikradaada iyo ujeeddadaadu ay gaabantay waxaa caddaynaya dadka Oromada taageerayow. Oromo ayadu waa nationalist, waa Oromo. Adigu halkanaad waxaad la fadhidaa Soomaali iyo qadaadweyn Oromaa iga xigta. Oromo maanta sacabka way kuu garaacaysaa, yes, danaheedaad ka shaqaynaysaa. Soomaalidii adiga kula dhalatay eed identityga aad la lahayd ayay kuu bahalagelinaysaa, way kuu camiraysaa, anigaa ku jecel bay leeday, walaalaheenaa tahay bay ku leeday. Berri kolkay sida kuwa Ciise ay Dirir Dhaba uga qaaday ay kuu soo dhex gasho ee aad u soo dhowaysato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si ka daran oo ka xun ayay waxaan ku idhi kuu addoonsan, surkana ay kaaga bidhayn, baangadana ay gacmaha kaaga jarin. Marka waxa weeyaan hadallada daciifka ah, Etoobiyaana ku qaxnayoo Oromo weyna soo dhammaysay, Oromo Oromiyay leedahay. Etoobiya aad sheegayso adiga iska leh, adiga ayaa iskale. Ingiriis baana Etoobiya hoosgeeyey, taadii baadna ku qaxday magaalo Oromo leedahay habeen intaad tagtay.
Tolmoone, weli miyaad aragtay qof Xabashi? Weli Etoobiya qof Soomaaliya lagu dilayo ma aragta? Weli qof Soomaaliya oo public lagu haysto Etoobiya ma ku aragtay? Sida loo daawado, sida loo daawado weli ma ku aragtay? Wallaahi inaanad fartaagi karin. Intay baangayaal soo qaataan bay ardasabo dhexdeeda inamada ku birbireeyaan. Inanka yare intuu hanqarka noqdo saa isu xoojeeye, iyaga yasa intay qabtaan bay dilaan. Maxaad ka hadla? Markaasayna leeyihiin waxaasoo kale waa South Africaanka, waa ka daran yihiin.
Anigu waxaan u sheegayaa dadka hayeeshaalaha ah ee indhakumacaashka ah ee maalinba halkay dabayshu u cararto u cararayow, anigu waxaan idin leeyahay identitygayagu waa Soomaali. Oromo waa qoomiyad inaga ballaadhan, wayna iswadataa gaalkeeda iyo etiistaheeda. Maantana waxay kuugu sacabtumaysaa. Iminka waxaan daawanaya nin Oromaa oo aan kuu soo diray, waxaan daawanayay halkiisa, wuxuu leeyahay Oromo iyo Somalilan waa walaalo, adigu waxaa qadaadweyn ka ahaw. Waa innagiibaa afbarnay. Kii adiga berri haddii lagugu soo duulo ama lagu qabsado kuu soo miciini lahaa, inaad maanta fogayso Oromo qurmuun oo hudhusha oo ku dawarsato aidhis keenta, cudur mooyaane caafimaadna aan kuu wadin, badahaaga iyo dhulkaagana doonaysa, berrina ay tidhaahdo siday iminka u leedahay Dir Dhaba anaa leh oo Jigjiga anaa leh oo Harar anaa leh oo Hawaash waa Oromiya ay naaguhu u leeyihiin, ayay berrina Hargeysa u leeyihiin waa Oromiya, iminkayba yidhaahdaanba. Marka waxa weeyaan anigu dadka Oromada ah, dadka la soo sheekaysta uma ahi diyaar inaan u jawaabo. Oromana weligay haddii waxaan ku idhi halkaa luquntaa layga bidhaynayo ama Etoobiyaan, aniga oo weliba ka soo jeeda dalka ay haysato Etoobiya, yaa ay haysato awoowayaashay iyo awoowayaashoodna ay ku dhinteen oy Amxaara dishay iyo Etoobiyaan iyo Qarmuun iyo huwan isuwen Oromo ah, adeer layga maqli maayo Etoobiya wax la yidhaahdo. Soomaali baanahay, Soomaali dhashay, habeen iyo maalinna Soomaalinimaan ku dhimanayaa. Oromana danbay iga leedahay, waa bahalka jirjiroolaha ah. Maanta markay Ciise siday u soo laysay, Dir oo dhan ay maanta gobolka Daawo ku xasuuqayso, 3500 maanta lagu aasay gobolka Daawa. Inta yar baad idinku ka hadlaysaane ee dadkaa ku leeday ay dad direed Soomaaliyeed yihiin, in maanta aniga halkan Oromo laygu xayeysiiyo oo Oromo la ii wadwado, I'm sorry. Waan soo dhigay reexantay, qaada hadalka ama kushkushay.
Kushkushay ma joogtaa? Kushkushay anaa ku soconaya horta waxaan.
Ku soco reexaanta inaad.